Kulan mahadcelin iyo qada sharaf ah oo loo sameeyey saraakiisha qaybta 27aad ayaa waxaa lagu qabtay taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo maamulka degmada Buulo Burde. Taliyaha ciidanka qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho, ayaa u mahadcelshay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kasoo qaybgalay xarigjarkii taliska qaybta 27aad. Sidoo kaleetana u mahadceliyey ciidamada AMISOM iyo cid weliba oo kala qayb qaadatay dhismaha taliska qaybta 27aad.
Waxaan xafladdan u dhignay maadaama aan toddobaadkan ku soo jirnay soo dhoweyntii taliyaha xoogga iyo, maxaan ku idhaahdaa, furitaankii taliska qaybta 27aad oo laga furay degmada Buulo Burte uu furay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan xafladdan aan uga mahad celinno cid alle iyo ciddii, maxaan ku idhahdaa, gacan ugu siisay oo u horeeyaan AMISOM iyo maamulka degmada, marti sharafta ka soo qayb gashay, ciidamada Danab iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidanka booliska, sidoo kale asluubta, saraakiisha qaybta 27aad ee sida aadka uga shaqaysay in la furo qaybta 27aad taliskeeda. Qaybta 27aad mudday dhisneed, warwareeg badanay gashay, laakiin taliskeedii rasmiga ahaa hadda ay soo degtay. Waxaan ku dhisnay si isxilqaan ah. Taas waxaana siiyey oo waajibkaasna siiyey inaan dalkeenna ku dhisano isxilqaan waxa uu ka soo fulay waa madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu qayb ka wada qaatay, ciidamada qalabka sidoo dhanna ay qayb weyn ka wada qaateen, u horeeyaan booliska iyo asluubta, ciidanka AMISOMna uu gacan weyn ugu siiyey iyo maamulka degmada. Waxaan leenahay marti sharafta dhammaantiin iyo saraakiisha qaranka, waad mahadsantihiin. Ciidamada AMISOM sidii ay noogala qayb qaateen aadaan uga mahad celinaynaa. Xafladdan waxaan u dhignay gunaanadkii iyo toddobaadkii aan ka shaqaynaynay soo dhoweyntii taliyaha xoogga iyo furitaankii qaybta 27aad. Waxaan leenahay inta hadda halkan nala joogtay, inta naga maqanba, aad aad u mahadsantihiin oo qaybta libaaxa ka soo qaatay halkan inay qaybtani halkan ka furanto, iyadoo la fulinayo amarkii iyo waanadii madaxweynaha qaranka ee ahayd in dalka lagu dhiso isxilqaan. Waad mahadsantihiin insha Allah. Sida kale waxaan leeyahay qaybta 27aad maadaama halkan ay soo degtay, ilaa iyo Lebi Hiiraan ilaa iyo Ceel Cadday ka shaqaysaa.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay in hadda kadib ay bilaaban doonaan howlgallada looga sifaynayo cadowga argagixisada Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde, maadaama taliska qaybta uu noqday degmada.
Waxaan rabnaa hadduu Alla awoodda le ogolaado howlihii aan ku jirnay inaan laba jibaarno, cadowga lala dagaalamo, wadooyinka la furo. Degmadani waxaa weeyaan waa degmada ka tirsan Hiiraan, waa magaalo madaxdii labaad ee gobolka Hiiraan. Buulo Burtaa la yidhaahdaa. Waa inay xor noqotaa oo agagaarkeeda cadowga laga dulqaadaa muddo kooban hadduu Ilaah awoodda la ogolaado insha Allah.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.